Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta si weyn loogu dabaaldegay munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoona madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyo xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Hirshabeelle ay ku dukadeen mid ka mid ah masaajidda magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Dukashada salaada kadib ayaa dadkii ku sugnaa masaajidka waxaa la hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqani, isagoona uu ka sheekeeyey muhiimadda maanta ay u leedahay ummadda muslimiinta meel weliba ay ku sugan yihiin.
Walaa tattabicu subula, waddooyinka ka soo haray ha raacina. Waddooyinkaas yaa mara marka? Kuwa qaada nabigeena loo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, oo nabigeena wuxuu yidhi: aakhir zamaan haddii la gaaro, sataftariqu ummatii, ummaddayda waxay u kala bixi doontaa calaa 73 firqa, 73 firqadood ayay u kala bixi doonaa. Kulluhum fi naar, naartay galayaan, ilaa firqa waaxida, hal firqo oo keliya ayaa jannada ka gelaysa, inta kale ee naar waaye. Firqooyinkaa nabigu uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, ikhwaani, ma aha axzaab, ma aha, waa firqooyin diin wada sheeganaya kulligoodba. Ha u qaadanina dad yacni iskhilaafay iyo dad axzaab siyaasadeed iyo ha u qaadanina. Firqooyinkaas oo dhan oo Ilaahayna uu yidhi waddooyinkaa khaldan ha marina, kuwa mara oo dhan waxay waa kuwa sheeganaya, dhammaantood diinay wada sheeganayaan. Waxa ka baxsanaya oo keliya waa hal firqa. Firqadaas nabigeena noo sheegay, kutubada laga helayaa. Haddii qof walba uu wax kuu sheego, dadka cilmiga Ilaahay siiyey oo diinta Ilaahay bartay waa og yihiin xaqa iyo baatilka, waa kala yaqaanin. Amaa dadka yacni cawaamta oo diintii aan baranin, Ilaahay u fududaynin, in kuwaasi waa kuwa la khaldaayo, oo nabigeenna waa caddeeyey firqada naajiyada ah, oo wuxuu yidhi: hiya alatii takuunu calaa maa ana calayhi, aniga waxaan ku suganahay midda ku sugan ayaa janna ka gelaysa, waxa kaloo dhan waa naartay galayaan, yani naartay galayaan kulligoodba. Hadda maanta waxaan arkaynaa, waxaan ku jirnaa, ikhwaani fillah, zamanulfitna ku jirnaa. Zamankii fitnada nabigeena uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam ayaan dhexda ka fadhinaa. 30 sano ayaan maraynaa oo zamankaa fitnada Soomaali haddaan nahay iyo caalamul islaamba zamankii fitnada ayaan ku dhex jirnaa, oo rasuulkeenna uu yidhi waxaa la gaari doonaa zaman laa yadri alqaatilu, qofka wax dilayna uusan aqoonin, bima qatal, waxa wax ku dilaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ka soo jeeda.
Hirshabeelle in la isu kaalmeeyo, cid waliba ciddii ay dhaanto inay ciidda ka farxiso. Waxaan leenahay Ilaahay ha naga aqbalo acmaashii dhammaanteed. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo horumar Allah nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo xubnihii la socday ayaa waxa ay ku lugeeyeen magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana dhanka kale magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle lagu arkay boqolaal shacabka reer Jowhara, kuwaasoo uu dabaaldegay munaasabadda Ciidulfidriga, iyagoona wejiyadooda laga dheehanayay farxadda ku aadan maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga maanta qaybo ka mid ah gobollada dalka looga ciiday.